War malaa nimankii dhulkaa la dhiga hadday malaa wax fahmayn. Ma isweydiisa, ma qiyaasta? Eg, siyaasaddu kuma fido oo keliya xisbiga madaxiisa, laakiin aragtida aad adigu aaminsan tahay. Adoo caawa halkan iga fadhiya, caawa Cira halkan lama fadhiyo, Xirsina ilama fadhiyo, ma garata? Laakiin aragtida aad gudbinaysa, aad aaminsan tahay, ee guri walba oo Somaliland laga dhageysanayo, TikTok ay dhex taallo, taas ayaa ku xidhaysa, taas ayaana dhib kugu keenaysa. Inaad luuqadaad ku hadlayso bedesho baa wanaagsan. Inaad tidhaaho Somaliland baan anigu cod ka doonaya, mid walba roog cas baan doonaya inay igu soo dhaweeyaan, mid walba waxaan ka doonayaa in aan dalkana u wada taagnaano, maxay dhahdaye, doorashadana ay codka isiyaan, taasaad xaq u leedahay. Laakiin Darwiishland adigoo nin Somaliland dara inaad ila soo doonataa waxay tusaysaa cadaawadaad waddankayga u qabto, waxay tusaysaa inaad qalaqaybin waddankayga ku wado, waxay tusaysaa anoo ku hortaagan inaad doonaysaba inaad ku tiraa waddankaaga waddan kala qataa dilaacay. Hadalka waa kaaga degay, laakiin luuqaddaa ku hadlaysaan bedela, bilaa caleeg bedela, foolxumay idinku tahay oo hanjabaadana weliba ka reeba.
Istiraaxa miyaad hadlaysaa waa?
Aad baan idiin salaamayaa.
Malaa ninkaa hoosaa ugu dambeeyey aan isaguna hadlayn balsiiya.
Topiga aad ka hadashayna si fiican baan u dhageystay. Horta dee luuqadan anigu aan kuu sheegaya ee aan ku leeyahay kuma lihi qarankan duminaya, kuma lihi dowlad baan ka dhex dhisaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya doorashada soo socota haddii aniga laygu muquuniyo waa Soomaali weyn oo aad cadowgaa aad sheegaysaan aad kaga dhabaysaan oo taasi idiin meel taallo oo musuq maasuq aan arko iyo istabamarin oo laygu idhaahdo waa lagaa helay, ayaan anigu taa go'aankeeda gaadhaya. Aan deegaankaygana anigu maamulanaya, ciddii aan kula midoobayo iyo ciddii aan hoos keenayana aan hoos keenaya. Ma aha mid aan qarinayo, ma aha mid aan leeyahay waan la gabanaya, ma aha mid aan anigu shakhsiyan aan ku hadlayo, waa mid aanu ka midaysannahay.
Oo Siciidow, inaadeer degaanaad keligaa degan tahay uma jireen, dadka kale xaggaad geynaysaa?
Deegaan anigu deegaanka aan deganahay baa sheegaya.
Dee mee degaan adiga kuu qorshaysan imika? Dadka kale oo dhan waxay leeyihin degmooyaga u gaara, adiga degmo kuu gaara ma jirta. Markaa adigu xaggaad ku socotaa?
Oodweynaa ii gaara oo bohol baa ii gaara oo boof baa ii gaara.
Oodweyne ma gobol baa?
Marka anigu meeshaan aan dego Ilaahay ummaddiisa way taqaanaa, ma garatay?
Waar Siciidow, su'aal ku weydiiyo. Waxaan ku weydiin lahaa, ma gacanta ku jira ada waxaa sheegaysa inaad leedahay adiga shakhsiyan ma ka hadlaya?
Ar Somaliland TV Space, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Waxba gacanta ku jira.
Dee maya yar dadkani wax
Oh, waa Siciid ba.
Ahaaye, adigii bay cadow kugu sheegaya, adigii meel ku wada dhimanaysaan oo meel laydinku wada haysto ayuunbay adigii cadow kugu sheegayaan, ay odhanayaan waa Soomaali weyn, waa caynkan, waa huwan.
Waar Siciid.
Luuqadii aan kulahaa iska daa, luuqadii aan kaa waaninaya caawa kulahaa iska daa.
Maya. Somaliland miyaad odhan lahayn War waxaanaad igu caayaysaan?
Waar Siciid, ninkaan kuma waa yaabay.
Ha.
Warheedhe, luuqadii aan caawa kaa waaninaya kulahaa iska daa, haddaad ku hadlaysaa leedahay deegaanadayda.
Miyaad odhanayn waxaanaad igu caayaysaanba soo luuqadba
Waa ninkaas waa nin odaya, waa nin odaya, ninkaan moodaya waa nin odaya, ninkaasi bal soo dhaweeya. Waxa laga yaabaa nin kaftamaya, waxa laga yaabaa qayaa laga yaabaa
Marka maya maya Miyaad odhan lahaynba?
qayaada wala kulatay. Ku soco Siciid, ku soco, ku soco.
War gebiyada waa tane qaata oo madaxa ku qaata.
Odayga Siciid hadalladoo kale caawa kooro kuma maqale.
Kowre.
Waxyaaba madaxaygu isweydiinayay, odaygii Siciid baa caawa caynkama hadlaya, riga ilaahiisa garanaya.
Maya, waa iska kaftane, laakiin maaha waxaan cadow iyo waxaan
Wadanka maya inaad hadallada aad leedahay dad baa inaad caqligiisa ku filayn ba.
Biqraba waa Somaliland.
Maya, hadallada aad leedahay dad baan inaad caqligooda ku filayn baa qaadanaya. Waxyaabaha talabaad meela soo dhex dhigay bay ka mid yihiin, waxyaabaha lagu soo dhex tuuray bay ka mid yihiin.
Warheedhe, Somaliland Somaliland space
Nin walba gobolkaaga iyo magaaladaada haddaan inaa kaa dhex galo iga raalli hawo. Nin walba gobolkaaga iyo magaaladaada waxaasoo kale inaad waxna dhaqa maaha, wax tol lagu yidhaahdana maaha, wax Somaliland dhexdeeda laga yidhaahdana maaha, aragti maanta in dhex taallana maaha. Isaaq waa Isaaq. Inta dee Somalilandarka aaminsan, ama Isaaq ha noqdo ama Gabooyo ha noqdo ama Ama Samaroon ha noqdo ama Dhulbahantaa ha noqdo. Haddaynu maanta nidhaahno nin walba anigu qorfadaydaan oodanayaa, dee walaal, wax Somaliland dhismayso ama sidaa ku soconaysa ma jirto. Oo waxyaabaha Soomaaliya laga soo oo hadallada ereyada Soomaaliya laga soo minguuriye dhexdeena la doonayo in lagu abuuro bay ka mid tahay. Ma garatay? Ee dad
Laakiin ceedalada anigu mid baan oran lahaa fikradan inamadan reer Somaliland dadkeena ay reer baa noqdeen ee hadalladan soo tuuraya, anigu waxaan aaminsanahay dadku inay fahmin waxay uga jeedaan. Waxa laga yaabaa waxay leeyihiin inayna saa loo qaadanayo. Anigu saas leeyahay weeye, waana waa khaldanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo run ahaantii ah social issue weyn baa waddanka jira, oo run ahaantii si fiican waddankana dee wadanka saayo dhaqaale xumo waxaa jira, cunaqabateyn lagu saaray, waxbay baashi ku dhisan tahay, kuma dhista waxaana laga hadlayo. Anise muuqato wey qofkan dadka badan ee wax tabanaya amba wax rabeen waana ruux xaqna way u leeyihiin tabtaan wax hadlaan, laakiin luqadii baa laga yaabaa inay qaar qaar ay siyaasiyiin ay ka duwan baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay luqadii lagula hadli lahaa inay la fahnaan yaa wanaagsan. Eeg dadku hadda una fiirsada, anigu waan arkay dad badan oo dooda markaan eegay waxay soo qaataan waxyaalo aad u saabsan qaybsiga dowladda, maamulka dowladda, shaqaalaha dowladda, meelaha eeg hataa intaa un baa laga yaabaa inay sheekadu ay sucu ku yahayba, wax kalena maaba. Iminka muxuu Jamac Shabeel oo kale waxaa moodaa inuu qaydan uu xanaaqsan yahay, moogta wax doonu ku hadlaya, marka dambe ka oranaya shaydaan baa ii galay. Marka eeg dadku waa inay la fahmo wey, wax badan baa meesha jiraniyo. Marka waxaan lahaa bal arrinta hoos dhigo oo siyaasadda maanta dagaal bay nagu socda ku soco.
Shiksi inaad ira shiksi iyo waddankaaga iyo maa weyn. Qofku markuu wax tabanayo, dee inaad nin kastoo reer Somaliland wax waa tabanayaa baan aaminsana. Waxaan meesha joogan inaad qabiil iyo qaran saarta maaha dee, laakiin waddankeenu inuu qaran yahay oo Soomaalinimo Somalilandnimadu wax walba kaala weynaato ayaa muhiima, oo aadan dee odhan qofaan waxaa u samaynayaa.
Aha, laakiin eeg dhegeyso.
I think
Anu markaan daradu haddaa waddankii tagtay, malaa wadankii ma eegeen, haddaad baadhin, haddaad yar baadhin, research samaysid, baadh social issue dadka baadh, waxaad arkaysaa inama yar iyo dhama dhalinyar oo adeerkood amba in adeerkood meel geeyey oo wax noqday oo ma garatay saaxiibkiina daba meesha waxba isma siiyanay, waan ka yaabay dhaqankii hortiisu dilay dee baahida badatay, ma garanaysa. Marka inuu yidhaahdo aniguna marka maalinta adeerkay meesha soo fuulo inaan aniguna meesha uma aaba yeelay waxaan doonaan ka qabsanaya. Eeg arrintaas beri hore bilaabatay, wax badan baa meesha jira. Ta labaad waxay ogsoonaataa waa inay horta dhaqaaluna wuu kala duwan yahay oo galbeed iyo bari isku mid maaha, waa inaad saa fahantaan.
Somaliland Space waa nin yar kaa dhex galo saaxiib. Horta marka hore aadna waa kuu salaamayaa, saaxiibka Istireexna waa salaamayaa.
Aan idii dhameeye, aan idii dhameeye.
Ciidda waa salaamayaa.
Yacniga waxaa jira
Nimco iyo Axmedna aad baan u salaamayaa. Ninka Ceeldaraad ay ugu qorantana aad baan u salaamayaa. Ilwaad oo qolkiina hogaaminaysa aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan nabad idinkaga tago. Niyow dalkiina u fahma, dalkiinana difaacda idinkuna.
Qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo.
Waa maqadis inaad anaga tegin baan ku leenahay nala joogi, laakiin in adeer waxaan idiin sheegayaa waddamada Somalilantan inaanay xitaa ay jirto Somaliland dhexdeeda waddamo aanay xitaa weli gaadhin oo aan yacniga dee gaadhista dadka degani waa Somaliland, laakiin aan waddooyin lahayn xitaa oo xaaladdu si kasta u dhigdhigtay.
Qabiil iyo qurun baad ka sheekeynaysaa.
Haddana maanta marnaba kuma odhanayaan dee ma ihid Somaliland bay kuma odhanayaan, waa u dhiig shubayaan, way u dagaalamayaan. Matalan markaan ka hadlaba gobollada bariga oo weliba xeebta ah dee may gaadhin, haddana majority markaan ka hadlo weeyaan waa ilaa Xiis ilaa Berbere markaan kaala hadlo, dee haddana marnaba afkooda laga maqli maayo Somaliland ma ihi iyo waxbaan goosanaya iyo futuud iyo waxaa toonna, because waa nin Somalilander, waa Somalilander, Somalilander dhalay ee laakiin noloshii asaasigeedunba qof waliba la rafanaya, ma garatay?
Alxamdulilah, wax naga maqan.
Markaa wax kastoo aanay inkastoo aanay waxba ka maqnayn, haddana dee waa meelaan waddo lahayn oo waxba lahayn oo nolosha asaasiga ay aada ugu hoosayso. Afkoodana waa dadda Somalilander oo calanka Somaliland ku xidhiidhay. Inankana wuxuu yidhi ereygiisa haddaan sii daba raaco, wuxuu yidhi meeshaydaan goosanaya. Waxaasoo kalena wax ina dhaqaya amase Somaliland Marnaba qof Somaliland daraafkiisa in laga maqla ay tahay ayaan ahayn ama waxayna dhaqan maaha.
Cidalada Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed baad iga sii daysay.
War waxaan imika ka sheekeynaya waxaas.
Maxamed baad iga sii daysay, hal kelmad weydiin lahaa hadda.
Anoo dumara waxaan
Wallaahi hadda Maxamed baan rabay, Maxamed baa iga digaya, hal kelmad weli aan weydiiyo isbuucan aynu soo dhaafnay xaaladda aynu ku jirno macnaha.
Adoo dumara adoo dumara Nimcoy Adoo Nimcoy, adoo dumara waxaa ma necab tahay? Adoo dumara waxaanaad leedahay baan necabaya, dee naga daa walaalo.
Maxaan kugu idhi anigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya layna geenayaa dad iyo maxaa kale?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta adigu haddaanadna geynaynin heedhe, dad kale saansaanka u eeg.
Aniga iyo adigu Aniga iyo adigu sumid baan nahay.
Sheekadu eeg. Waarba laga dami dhakan wuxuu dhiirta.
Ma Qofaas
Maxay dhiirtan?
Cabdi walaal nin yar Soomaaliya horta waxaa ogaataan.
Horta dhegeyso. Horta saa waxaan ku uri baan kuu sheegayaa. Horta dhegeysta, qolal badan baan anigu tegay oo waxaan ku leeyahay qarannimada Somaliland calan yar layska soo qaato. Waxaan ku bartaa tuumbaraa cajiibi ka dhacayo yaa, laakiin adiga qof Somaliland dardhaba oo dhiigga Somaliland ku yaal oo xuduntiisa ku aasan tahay ma yeelayo waxaas. Niyow hal mid ha la noqdo, qarannimada Somalilandna ha la adkeeyo, difaaca qarankana ha la qiimeeyo, ha la shafro. Waxaan ku uriya barta ha looga qiimeeyo, qiimo weyn bartaa ku taagnooda. Iminka nin baa halkaa mar dhaweyd saarnaa, nin weyn buu ahaa, ilmo yar muu ahayn. Wuxuu bartaa ka sheegayay ciidankii waa la jibiyey. Waxaas cadow baa ku dhagaysanaya niyo Somaliland oo quramaa waxaa is dhagaysanaya soma ogsoonid. Adi si kastood u xuntahay haddana qarannimadaada hawada sare gee, yaan tuunbaraac lagu raaci qarankaaga Somaliland, yaan lagu hoos qabanin. Yaa warniyo rag waaweyn iyo naago waaweyn baan anigu waxaa ku arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kowdhaha. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, anigu eeg, anigu waxaan ku uri kii soo fulaaba waa kaygi, nina beriisi ma siinay. Mar horaan idhaani taas, kii soo fula waa kaygi. Laakiin Xasan Gurguurte Ilaahay subxaana watacaala agagaarka iga horta ma keen, ma fahanti. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadka iga dhashay iyo dadka i dhalay. War maanta aniga hadduu aabbahay macal noqdo, waxaan abaal baan dee ka marinaya, waajib baan marinaya, ma fahantay. Laakiin inigoo dad waaweyn intaad halkaas soo fuushaan, waxaan waa la duubaya, social media la geynaya, wuu sii gudbaya, cadowgii baa ku daawanaya. Marka inaad qarankaaga u doodid ood u hiilisid weeye. Inaad waxaa aad arkaysaa dad qabiil uraya halkaa isku leynaya oo meegag isku qaadanaya, waxaa waa laga weeye. Inaga laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah calankaa la idhaa bay naga dhexaysa, ma fahanteen? Yaa kaasay naga dhexeeya, kaas sidaynu u ilaashan lahayn, aynu cadowga uga ilaashan lahayn. Hargeysa waa la jooga, meel kasta waa la jooga, cadow wuu jooga. Cadow wuxuu doonayaa nabadda aad haysatid buu ka amiyaya. Yaa war maanta waxaan ku dhahdaa gabooyihii shalay toolaa halkaa lahaa baan anigu qolal waxaan ka maqlaaya, waa gabooyahaasana ogay loo shafro. Waar Somaliland baan ku uri oromka oromkaabaa ku seexdo kusoo toosa. Horta dhegaysade, oromka oromka ah baa seexdoo soo toosa, isagoo lacag muxuu Etoobiya u rasa u geeyaa, ma fahatay? Laakiin oo halkaasay gabooyihii lahaayeen, wallaahi bilaahi inankayagii baa la dilay haddaananu Hargeysa qarxin, waa dadkii sharafta lahaa. Ya warniyo waxaa la rabaa sidii layskugu keen ololin lahaa, layskugu keen diri lahaa, maxaan ku dhahay, kursi lagu dagaalami lahaa baa la rabaa. Laakiin inagu ka yeeli mayna haddaan reer Sheekh Saxaaqa nahay, ma fahantay? Niyow rag baa tiidiine wadankana inigaa usoo halgamay, raggii usoo halgamay way ka dhintay, laakiin imika inigaa nili ka abuuray, ma fahantay? Inigaa maanta iftiinka jooga. Marka qarankaaga saad u tifaacan lahayd falowgeeda gal baan yidhi. War waan islaamay, qarannimada Somaliland ha waarto. Ani adduunka qaranka Somaliland baan ugu jeclay, waxaan ku doorsanayana ma jirto.
Ilwaaday ciidamada iska ilaali walaa
Waa inaa laba kelmadood ma idhaahdaa idinkoo raalliya?
Looma ogola halkan.
Hawl yar baan ku jiraa. Halow.
Haye, dheh bal waay, dheh waay.
Cabdirasaaq oo ku socoynad, Cabdirasaaq.
Inaan horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Ciidamadu waa Amisoontii ceeldaraada walaal, waa Amisoontii.
Aad baan idin salaamay.
Qoryaha iyo waxaas haddii TikTok
Inaan laba kelmadood aan kaa yaro
Qori ma wataan walaal, waxay caawinayaan dadkii reer Soomaaliya moogta.
Ku soco Cabdirasaaq walaal.
Awiyihii
War horta ilmaada reeraad baan idin salaamaya dhammaantiinba, salaanka bacdi. Horta niyow dalka dee ummadoo dhani ma wada xukumtee, waxa weeye shaksi baa Ilaahay u doortaayoo ummadduna ay isku raacdaayoo dee magaraysaa waddanka hogaamiya. Kaa la doortaana reer gaara waxba afka uguma guro, ma siiyo. Somaliland baa mas-uuliyaddeeda loo saaray. Ninka waxa weeyaan le anigoo maanta reer hebela baan halkaa fuulaynaana, kaa soo socda inaan waxba ku qabaynin baan anigu ogahayo, uu dadkaa kale uga wacnaanayo oo dadkaa kale soo dhaweysanayo. Marka waxa weeyaan niyow reernimadii iyo horta qarannimadu yaana inta badan waa iskaga kay khaldan tahay. Masalan iminka nimankan Koonfurta degani waa 9000 oo qabiil. Reer quraynu inagu nahay iyo dee midho iyo dee inayna soo darxdo aad ma badnin. 9000 oo qabiil weeyaan, reer baana xukumo. Marba dee reer baa koro oo Daarood iyo Hawiyin baa isu dhidhib. Haddana ma arkaysid Jareer Weyne, Yamyam iyo Qadaadweyn, balaayo oo dhan madaxweynahooday taageersan yihiin, dalkooday taageersan yihiin. Waxa weeyaan Soomaaliya kaga dhegan tahay iyo qarannimadeeda. Marka innagu haddaynu innagoo weliba xaggii hoose haddaynu maalin walba naano annagaa ule iyo annagaa fuulayna iyo socon maysiyo intaydaan qaadanaya iyo intaydaan duminaya iyo buuraan koraya iyo balaayo baas inaad nama dhaqdo. Waxaan leeyahay war Somaliland ninkii Ilaahay qoraabo waa imanaya. Qarannimada iyo dadnimada iyo waddankaa nabadda iyo ubadkeennaa nabadda ku seexanaya, cid gaari ninkan meesha fuulay waxba kuma qabto. Haddii waxba laga garan waayana waa la iska beddelaya. Ka beddelayaana waa inuu ii sheegaa wax qurux badan oo uu dee ku beddelayo oo aan ku doorto. Waayo macna ii samayn maayo xitaa haddaan isku reernay kan haysta hadduu wax qarribo, laakiin macnaa waxa ii samaynaya qarannimadayda, dadnimadayda iyo horusocodkayga. Markaa niman yahow, bahalkanaynu ku dheeraanayna iyo arrimahanaynu wadno waxayna anfacaya maahee, waxayna anfacaya aynu maaragtay ku dhaqanno. Waraad baan idin salaamaya, shaqan ku jira, khayr baan idin rajaynaya. Morris.
War waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baanan aad u mahadsantahay walaalo.
War Siciido, ninka waxaa ku tiraahdaa ani dooro ku ani dooro, anaa madaxweyne noqonaya insha Allah.
Dee hawa anigan imika hadalka usoo wadee. War in adeer Cabdisaaq oo hadalkaaga waa dhegeysta, waad ku mahadsan tahay. Innagoo qaranoo Somaliland ah, awil xisbiyaynu kala dooran jirno, qof baynu eegi jirnay oo qofkaas aynu deetana u codayn jirnay. Maanta qof baanu wadnaayo, qofkaan wadnaana reer buu ka soo jeedaa. Maanta reer annagoo haban kursigaa doonanaanu idin leenahay war madareyaal, waa markaas marka saddexaad teeramkaniye, markaas saddexaad naga tuurina meesha maryaha nagu qabto, codkiina na siiya, qarannimadana waynu u wada dhimanaynaa annagoo reeraha idin leh, ama yeela ama diida, idinkaidin hortaalla walaalahayow.
Eeg, waa hadal wax laga gartaa, waana hadal muhiimadiisa leh. Laakiin naadeeraya, anigu hal mid baan iskula dardaalaya. War anagu berigaan tolkaan gacanta la dhex marayna, anagu baryadaan naqaanay, baryada barta, baryada tolow, markaasaan idinku daahina, markaasaan idinku goolinayna.
Cabdiradu nolol baryana maad aqooni, xaggaad baryada ku taqaanay? Qoladan reer galbeed ku raacday walaalaheen ayaa kula doontay bahalkoo ku saarto kugu fadhiisisee, gurigiisunbaad ku dhici lahaydee. Isku siban labadeena wax doonaa marka wax doonayna.
Inaadalow, kolla anigu maan lahayn, kolleyba maan lahayn, anigu marnaba ma odhanay meel baan goosanaya iyo waxaasaan samaynayaa iyo buur baan korayaa. Anagu mar kastaba tolka waa baryayna.
Adiga waxaa laguguma sheegayn dee Soomaali weyn. Eeg, adiga cadow laguguma sheegin iyo meesha ayuu imanin, waa Soomaali weyne mar qura may odhan dee reer Sheekh Saxaaq.
Bal Siciido, Siciido, bulkaadi teeni meel baad dhigtay, teeni meel baad dhigtay bulkaadi.
War aniga reer Sheekh Saxaaq.
Ninkan istireex la yidhaha, istireexow, inaad bal muudka ka soo baxo, adigu bal fikirkaaga dhiibo.
Ninkaas tareex waa boortooya ninkaasi.
In adeer waxa weeye waa idin salaamaya dhammaan. Dee caawa madaxdii baa joogta, Siciid iyo Somaliland Space, oo dee dadka markay idin soo buuqdaan dee waa lagu casuumaa, waa la yara nastaa moogta. Marka madaxdu joogto dee anu waan iska gabadaa. Marka muhiimiyaddu waxa weeye in adeer qarannimo ayna deeqda waddankeena iyo dadkeenna inaan ilaalino iyo dowladeenna inaan taageerno xisbiyada. Marka loo soo noqdana dee waxa weeye xisbigu waxa weeye isaga ayaa kasbada dee shacbigiisa. Meesha markaan imika u fiirsanana dee labada xisbiye ku loolamaya dee awoodda leh waa Kulmiye iyo Wadani. Wadanina dee waxa weeye waxaad moodaysaa inuu dee ku dhaaranayo dee maanta siduu u fuuli lahaa meesha, laakiin waxaad moodaa jaanis wanaagsanna inuu Ilaahay siiyey maanta. Dee berigii horena wuxuu dee lagaga badiyey tiro yaroo kooban bay ahayd. Maanta waxay ahayd tiradii intuu libinlaabo dee inuu si fiican oo qurux badan meeshaa u fadhiisto, waanu fuuli lahaa xaqiiqada jirta. Laakiin mushkiladdu waxa weeye jaanis buu helay oo dee dalkeennii dagaal baa ka dhacay in adeer waa layna soo weeraray cel iyo dhul moogta. Marka jaaniskaasi kaambeygiisu wuxuu ahaa Kaarar inuu iibsado iyo dad inuu iibsado, mid inuu raadiyo, lacag inuu raadiyo maanta uma baahnayn. Marka wuxuu ahaa 100% inuu dee la safto, inuu dadkiisa la safto oo maanta kuwa la qaylinaya 24 saacadood dee magaca reerka la wareegaya waa kuwa haddana isku soo sawiraya musharaxiyo dee nimankii ugu sarreeyey dee, ma garanaysaa, xisbiga. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Wadani, dee anigoo la kaftamaya, jaanis macaan baad haysatiine, waxoogayga yare idiin soo hadhay dee waxa weeye waa inaad difaaca dalka dee u midowdaan ubanaan u odhan lahaa. Marka uma baahnidin maanta inaad lacag lagu kaambay garayo dadiyo tuwen xaflada loogu qabto midna la raadiyo. Maanta waxaa lagu xisaabtamayaa ninkii dee cadowgaa dee dalkiisa ka difaaca ee waxa weeyaan dee u muujiya inuu yahay nin Somalilandara. Wax kale meesha ma yaalaan. Laakiin waxaad moodaa canaasiir fara badan odaygii Cabdiraxmaan inay ku hoos jirto jahadii ay ka hadleeyeenoo kolba afar inayoo yaryar intay dhegta wax ugu qabtaan ay kolba dhinac u jeedinayaan. Maalintii doorashadaa laga badiyey, xisbigu mucaaridkii wuxuu ku fiican yahay inuu dhaliilo xukuumadda meesha fadhida, laakiin inuu shacabka iyo reeraha iyo magaranaysaay magaalooyinka duqeeyo dee wax isaga wax yeelaya weeyaan. Inaader anigu dadka waxaan ahay jecel inuu isbedel dhaco. Xukuumadda maanta xilka inoo haysana dhaliil fara badan baanu hayaayo. Qofka in dhaliisha la diido waa qalad, oo de taageerayaasha Wadani hadday idhahdaan war hana dhaliilina, hadday de sidaas Siciid u hadlaan, dee maanta codkoogu libinlaab buu ahaan lahaaba, oo waxaa laga ilaabi lahaa inuu Kulmiyo saddex jeer ku libinlaabmi lahaa. Laakiin uma hadlayaan. Dee qolona waxay ku leedahay xoog baanu ku fuulaynaa, qolona maalin walba way dhaaranaysaa, shaadhkay la baxaysaa, waxay leedahay reer baanu nahay, oo dee xisbigeeniyo dee cid walba ku jirto oo la og yahay oo Somaliland oo dhani ka mid tahay ayuu reer halkaa u fuushan yahay. Markuu dalka tagana dee nimankii ugu sarreeyey golaha xisbiga ayaa dee isku soo sawiraya hero ka dhigaya. Marka waxaad moodaa dee xisbigu dadkii un inuu isagu iska fogeeyey. Iminkana waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa inaan dee waxa weeyaan wixii dee Ilaahay siiya uun mid walba inuu qaado, oo kii inoo fiiloba inaynu sacabka u tunno, inaynu dhaaranno iyo inaynu bud qaadanno midna meesha inooma yaallo. Marka waxaan odhan lahaa reer Wadani, dadkan miidiyaha idiin fadhiya dee waalwaalana xisbigii dadka ka eryayena ha iska fogeeyaan, dee qarankoogana ha difaacaan oo dee runta ha ka sheegaan. Hadday kolba kii qaranka duminaya isku soo sawiraan ay madaxa taataabtaan sidii kii shalay feertamayay ee 20,000 ee cod la siiyey, ninkii intuu 100 jeer ku gardarooday haddana meesha lugta fadinaya in laysku soo sawiro madaxa loo saraa birimagadii baa tahay la idhaahdo. Dee ni anu waxaan u arkaa waxyaalaha dee xisbiga dadka kasii fogeynaya un inay tahay. Xisbiga laftigiisa waxaa loo baahanya dadka inuu dhex u haado, dhaliishana yaan loo diidin, hala toosiyo. Xukuumaddeena laftigeegana yaan dhaliisha loo diidin, oo dee dhaliil badan bay leedahay. Ma odhan kara dee xukuumaddeenu dadkeega iyo dalkeygay kasoo horjeedaa, laakiin
Inta laysku hayaaba intaasi.
Talaxumo fara badan baa jirta, oo waxa weeye eedda dee waa lala leeyahay, laakiin guud ahaan yaale wixii dalka ka dhaca dee xukuumaddii baa leh.
Waa xukuumadda un.
Xukuumaddii markaa talaxumaa ku jirta isma le hawa xumee, laakiin waxaad yara moodaa markaad yara dabageshid xisbigeenna Wadani inuu dee u badheerayo dee kasoo horjeedista maaragtay dadkeenna iyo dee dalkeenna. Aanu dee kuwa badan oo liito oo inay kasoo horjeedaan ay iska caddahay, dee xogahoogana la hayo, dee haddana uu isku sawirayo oo uu isagu hero ka dhiganayo, ama dee raggii ma garanaysa, ama qaarkoodba golahaba ay ku jiraan, qaarna ay miidiyaaga u fadhiyaan ay ka qaylayaan. Marka waxaa fiican inaadeer xisbiyadeennana inaan si fiican oo sinaan iyo cadaalada ugu ololeyno, qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladeenna intabaan garab joogsano. Dee maanta dowlad kale ma haysano, oo marka qarannimo la idhaahdo dee taas meesha fadhidaa kuu dowladda, dee qarankeenuna dee dowladda maahee, waa Somaliland waxay ku fadhida oo dhan weeyaan. Markaa inaan difaaca ka midaysnaano, anuu dee waxaan jeclaa qolada reer Wadani kolley hadday cod doonayso Dee ururadiina iyadaa inaga joojisay oo anu waxaan lahaa gabooso hala saara. Dee Cabdiraxmaan waa tan kolba dhinac loo jeedinayo dhalinyartii. Anu gaboosaan watay dee berigii moogta. Markaa sidii ururadii loo joojiyeyba baasha waa ka gaabsado, ilaahow kii khayr la unbaa idhaahda. Baasha way yaro dhabaqday moogtahay. Waxaasoo dhanna xagga xukuumaddu ka yimid, iyada oo tala xumo ay ka tahay oo dee aanay cadowtinimo iyo xumaan midna ka ahayn, oo itaalkeygii dee waxaad moodaa bahasha inay iskugu geysay uun siyaasadeedii iyo aqligeegii dee arrimaha dibadda, oo gudihiiba waxaad moodaaba inaan iyaga loo xil saarin dee. Oo waxaasaa ka dhacaya dee golaha dee aad saarkaysa dadkaa is eryanaya dee, oo aan laga tashanayn, oon laga fadhiisanayn, oon cid tale lala wadaagayn, oo xeer ilaalin baa cisho dhaweytoole intay nin soo xidhay ayaa ilbiriqsigiiba haddana warqad soo tuurtay. Maxaa ka horeeya inaad golahaagii la fadhiisatid ood la shirtid oo shirdaceeyo la qaadatid oo waxa weeye labalabaad ula shirtid oo toban toban ula shirtid oo ninkani wuxuu galay aad u sheegtid, oo haddii aad ninkan xasaanada ka qaadi weydaan dembigiisa idinkaa ka mas-uula aad tidhaahdid weeyi meeshu. Marka golo aad u gogol xaadhay ood wada hadasheen oo wax la isku ogyahay oo xaqiiqada loo sheegay oo dembigu galay loo cadeeyey oo si walba loola hadlay ayaa dee warqad loo soo gudbiyaa. Toodii hore iyagoo ka jawaabay ayaa warqad wiifta ah intay soo tuureen niman gebigoogaba la iibsado meel kale laga xukumo. Waa kuwii iyagana 51 kufarta u taagay. Marka waxaasoo dhan baa jira. Waxaasoo dhanna waxa weeye dowladdu inay u dhuun daloosho weeyaan. Gudoomiyaha inay xidhila, gudoomiye ku-xigeenka intay la hadasho, xildhibaanada inay ku xidhnaato, maxkamadda inay ku xidhnaato. Waxa iyadaa ka mas-uula moogta. Wixii qaldamaa imika iyaduu fuulaya, waa tan laleeyahay iyadaa dee marka eedii leh. Maadaamay eedii yeelanayso inay wax walba ka fiirsato, dadka tale la wadaagto oo waxa weeye hadday oday tahay iyo hadday shacab tahay intaba la wadaagto, hadday golayaal tahay, hadday Saleebaan baan arkayay beri dhaweyd oo wiigii hore lahaa madaxweynuhu inuu dee xukuumaddu noo sheegto halkay wax marayaan. Waa ninkii labaad ee ayaa kale xukuumaddu inay noo sheegto. Marka dadku waxaad moodaa inay yara xukuumadda iyo dadku ay kala fog yihiin oonay talo fiican la wadaagayn, oo iyagu in yaroo kooban oo xukuumaddii in intay wax isku qufuleen ay dee iyagu meel gaara ula cararayaan. Marka dhaliishu way jirtaa in adeer, xisbiguna dhaliishiisu way jirtaa.
Steerinkiiba meel kale loo Duubaya hadda soo maaha?
Haa, xisbiguna dhaliishiisu way jirtaa. Marka waxa weeye dee qarannimadu hayna deeqdo oo xisbiyadeennana dee han sugno dee marka intay codka gaadhayaan, dee inta ka horeysana dagaal baa inagu socdee, dee nin difaaca aynu gallaan odhan lahaa. Maalinta kaambaygu bilaabmay dee komishinku inoogu dhawaaqana dee nin walba xisbigiisa ha duubiyo. Marka waan idinka baxayaa ilmaadeerayaal, dee kolley nimankaa waaweyn Siciid iyo Somali space iyo
Anigu shaqaan ku jira, iga raalaado niga baxaya. Waxaan rabaa inaan xogaa aniga seera tahay inaan dadka u iftiimiyo.
Maya, laakiin Somaliland ninkaasi meeshay tahay buu dhigay hadda ninkaasi.
Eega. Ha, meesha si fiican buu hadlinaa Siciido. Meesha Siciido anigu waxaan ku dar waxa weeye meesha waxbaa jira, waxaa jira laba siyaasad oo kala duwan oo lasu khalday baa jira. Mid waxa weeye ictisaam siyaasadeedii iyo siyaasadii wadani ee isdhex galay. Halka sheekada ay ka xunta waa halkaas weeye. Sheekadii ictisaam ay aaminsan tahay baa dadkii lagu yaa oo wadani la saaray, waa halka dadku ay ka boodsan yihiin weeye. Marka labadaasi khaladka yaa keenay? Waynu garanayna qofka khaladka keenay. Inamadii dadkeeniina looma sheegin. Waxay ugu haysteen arrintan ictisaam ay wado inay dadku siyaasadda wadani tahay kala fogeynta, isku dirka, qabyaaladda ekad, laakiin dan baa laga lahaa. Markaan waxaan lahaa yani kolley wadani may rabin dee inay Somaliland Soomaaliya ku darto. Lagama yaabo dadku inay aaminsan yihiin shicibkeeda, dadka dee wadan haysta, laakiin siyaasaddii wax istisaan baa loo isticmaalay, waa lasoo dhexgeliyey, waa lagu isticmaalay. May iska fahmin iyago laftooda siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku jira wadani. Reeraha iga daaya, reeruhu waa iska waa dhinac kale. Marka taabaa shadow ku qaaday dhashaarow, yani waxa ujeeda yani way qarisay siyaasaddii wadani. Waxaan malaynaya saas baashu ay sheekadu u fogaataan malaya. Marka ku socda, raaliga ahaada oo inaga dheeraaday.
May, taa waanu kula garanay, adiga laftigaagaan kula sii qaadqaadanay, taa waanu kula garanay. Laakiin hadda pointiga labaad ee ninkani uu ka hadlay ee ah kursigii ugu sarreeyey.
Iyo kursigii labaad baa ismaan dhaafsan. Bal taa laftigeeda ka waran.
Ma tani electionka sheegaysa, muxuu Siciidow, meel shaqay baa ku jira?
Yacniga Salebaan buu sheegay. Salebaan isma maan dhaafsano, way ismaan dhaafsanay muu odhanay. Wuxuu yidhi yacniga Salebaan dowladdu waxa halka xaaladdu marayso hanala wadaagto buu yidhi.
Wax ku wadaan macnaha inay markaa Xayndaab kale inay ku jirtaa markaa iska cadto maaha.
Isma maan dhaafsano.
Intaa maan maqlayn, waa laga yaabaa ku socda nin waan dhegeysan doonaa. Ma intaa ma fahmin, ma dhegeysan, ma malaya.
Marka yacniga waa xaaladuu ka hadlayay, uu leeyahay Muuse yacniga